Meesha ugu horeyso M&E un baan xoogaa waxaan sameynay on detail oo wuxuu ka imaaday monitoring evaluation, taas waa already waan sheegay, waad ila fahanteen.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa maanta waxa ay soo qaban qaabisay shirkan oo looga hadlayey kobcinta qiimeynta xirfadda awoodaha, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socda hay'adaha dowladda halkan oo la isku wadaarsanaya fikrado kala duwan. Mas-uuliyiinta halkan waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan agaasimayaasha Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii shirka waxaa furay kusimaha agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdalle Maxamed Shariif, kaasi oo ka hadlay muhiimadda kulankan maanta ay ka fureen magaalada Muqdisho.
Waxaan u malaynayaa maanta in maanta inooga bilaaban doonto ama halka inooga bilaaban doonto 5 maalin oo waxba oo yacni tababar ah, taasoo aan rabno inaan ku kobcino garaadka markaa intii kasoo qayb gashay ama intii nasiibka u yeelatay tababarkan ee aan markaa uga dhisayna ama ugu talagalnay in lagu kobciyo xirfadaha markaa qiimeynta ee markaa waxyaabaha ama projectyada markaa quseeya si guudba Soomaaliya ama si guud markaan u hadalna dowladda Soomaaliya. Dadka ka faa'iideysan doona waxay isugu jiri doonaan hay'adaha markaa yani dowladda ay ka kooban tahay iyo akademiyada ama qeybaha waxbarashada, jaamacadihiiba ha ugu badnaadaane, iyo dhalinyaro markaa ka socoto ama loogu talagalay in markaa xirfadahaas ka faa'iideystaan markaa gobolka Banaadir ka socdo. Marka waxaan rajeynayaa shantaas maalin ee aan halkan ku kobcin doono xirfadaheena markaa qiimeynta iyo markaa aan kaga faa'iideysan doono waxbarasho ama aan dhehe waxyaabo wax ku oolan markaa aan kala qayb qaadan doono meeshan ama kala tegi doono, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa. Markaa trainingkan waxaa nala wadi doono ama sida markaa tiimka hore u sheegeenba Somali Evaluation Society oo markaa ah team yacni loo diyaariyey ama u diyaarsan in mar walba ay ka shaqeeyaan xoojinta xirfadaha qiimeynta iyo kormeerka, oo mar dhow yani wasaaraddu ama waaxda M&E da ay yani qeyb ku lahayd asaaskeeda ama in markaa la dhiso ay qeyb weyn ka qaadatay. Marka waan rajeynaya markaa in dhammaanteen aan ka wada faa'iideysano. Aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo furan yahay maanta, insha Allah, kulankeena iyo trainingkeena. Aadaa u mahadsantihiin.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waxaana lagu kala faa'iidaysan doonaa horumarinta xirfadaha awoodaha iyo kobcinta, iyadoo ay shantaas maalinna ka wada hadli doonaan dhammaan xubnaha halkan ku wada sugan sidii loo heli lahaa loona fahmi lahaa kobcinta awoodaha iyo horumarinta xirfadaha. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.